Waa kaariyaasha iyo hubka culus ee dagaalka iyo ciidamadii ugu badnaa oo Buuhoodle ka ambabaxay xilli Laascaanood uu ka soconayo abaabul dagaalkii ugu weynaa oo ka dhana ciidamada Somaliland ee ku sugan aagaga kala duwan ee duleedka Laascaanood. Maxamed Cabdi Waare oo xog sira ka bixiyey cidda ka dambeysa iyo ujeeddada laga leeyahay dagaalka beelaha Xawaadle iyo Abgaal. Duqa Muqdisho oo tegay qabuuro burburin lagu bilaabay, amar cusubna ka bixiyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dila ku riday askari si bareera dad u laayay. Waa imise tirada xujayda Soomaalida ee ku geeriyootay xajka iyo kuwa lagu la'yahay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii shaargaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya SSC Khaatumo ayaa ku soo waramaya in Buuhoodle ay goordhoweyd ka ambabaxeen kaariyaasha dagaalka iyo sidoo kale hubka culus oo aan horey loo arag, kuwaasi oo ay sidoo kale qayb ka yihiin ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale saraakiil sarsare, kuwaasi oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Buuhoodle taangiyada dagaalka iyo sidoo kale kaariyaal aan horey qayb uga noqon dagaalka culus ee ciidamada SSC kula jiraan ciidamada maamulka Somaliland ayaa halkaasi ka ruqaansaday, waxaana gebi ahaanba isbedelay jawiga magaalada Buuhoodle, taasi oo mar qura isku beddeshay gawaarida dagaalka ee culus iyo sidoo kale kaariyaasha iyo ciidamadii ugu badnaa ee ku labisan hubka culus ee dagaalka, kuwaasi oo sida la sheegay qayb ka noqonaya abaabul dagaalkii ugu xoogganaa oo ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Abaabulkan dagaal ayaa loogu magac daray wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo xilligan si weyn uga soconaya magaalada Laascaanood. Saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa gaaray ciidamo ka kala yimid deegaano kala duwan iyo sidoo kale hubka culus, waxaana hubka halkaasi soo gaaray ka mida beelo ka mida SSC oo sidoo kale la soo degay hubka culus ee dagaalka, waxaana la arkayay suugag aan horey loo arag iyo sidoo kale hub kale oo magaalada ku soo qulqulaya. Kaariyaashan iyo hubkan culus ee dagaalka ayaa magaalada Laascaanood soo gaaraya saacadaha lasoo dhaafay, waxaana sidoo kale magaaladaasi ku sugan saraakiil sarsare oo xilligan halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo abaabul dagaalkii ugu xoogganaa. Waxaana la filayaa in ciidamada SSC maalmaha soo aadan ay dagaalkii ugu xoogganaa ku qaadi doonaan xerada Gooja Cadde iyo sidoo kale aagaga kala duwan, halkaasi oo qorshuu yahay in goobo horle ay la wareegaan ciidamada SSC. Mid ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidamada SSC ayaa ka warbixiyey ujeeddada abaabulkan dagaal ee ugu xooggan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xilligan halkaasi ka soconaya, isagoo sheegay in magaalada Laascaanood lagu diyaariyey istaraatiijiyad dagaalkii ugu weynaa ee la doonayo in markan lagu qaado goobaha kala duwan ee ciidamada Somaliland halkaasi kaga sugan yihiin. Waxaana soo gaaray halkaasi gaadiid dagaal, ciidamadii ugu badnaa iyo saraakiil sarsare, kuwaasi oo hogaamin doona istaraatiijiyadda dagaal ee xilligan halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Wixii xog ee ku soo kordha xaaladaha aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood iyo xogtii ugu dambeysay waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xige ee aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inay socdaan qorshe lagu fashilinayo guulaha reer Hiiraan ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka ku soo daabacay madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku sheegay in colaad laga dhex abuurayo beelaha Abgaal iyo Xawaadle si Al-Shabaab loo siiyo fursad ay kaga faa'iidaystaan colaadan. Shabaabkii waan kaga adkaanay furimaha dagaalka, si kastaba ahaatee hadda ayaa la isku dayayaa in dib loogu soo celiyo furimaha dagaalka. Dagaalka laga dhex horinaya beelaha Xawaadle iyo Abgaal ayaa ah isku daygii ugu dambeeyey ee arrintan ku aadan, ayuu yidhi Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ugu baaqay maamulka Hirshabelle iyo hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya in ay joojiyaan arrintan ay ka wadaan in madaxa la isku geliyo beelaha kale ah Abgaal iyo sidoo kale Xawaadle. Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in ay arrintan wadaan mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ah maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka, kuwaasi oo colaad ka dhex hurinaya beelaha kala duwan. Hadalka madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa ku soo beegmay iyadoo muran ka dhex taagan yahay gobolka Hiiraan ee u dhexeeya Hirshabelle iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte, kaasi oo ku dhawaaqay maamul lagu magacaabay Hiiraan State. Khilaafka ayaa sii xoogeystay kadib markii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu sheegay in ay qaadayaan tallaab ka dhana ciddii ka hor timaada maamulka Hirshabelle. Arrintan oo keentay in Cali Jeyte uu go'aan culus qaato, taasi oo ka dhigan in maamul ka madax bannaan Hirshabelle uu ku dhawaaqay, kaasi oo ugu magac daray Hiiraan State, isagana uu madaxweyne ka yahay. Kooxda Al-Shabaab oo ka faa'iidaysanaysa khilaafyada siyaasadeed ee ka jira gobolka Hiiraan ayaa isku dayeysay inay dib u qabsadaan deegaanadii ay ka qabsadeen ciidamada dib u xoreynta beesha Xawaadle oo kala wareegay deegaano iyo degmooyin kala duwan oo ay kooxda ka talinaysay muddo sannado badana. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta booqday qubuuraha Macalin Nuur ee deegaanka Garasbaaley si uu uga jawaabo cabasho ka timid qaar ka mid ah bulshada caasimadda. Duqa caasimadda oo wehelinayaan agaasimaha waaxda dhulka, agaasimaha xafiiska duqa iyo afhayeenka gobolka Banaadir iyo maamulka deegaanka Garasbaaley ayaa waxa uu halkaasi kula hadlay bulsho ka walwalsan weerar muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada ee la isla dhex marayay, taasi oo ahayd in halkaasi la dhisayo islamarkaana qubuuraha laga bixinayo. Guddoomiye Madaale ayaa sheegay in qubuuraha Macalin Nuur uu yahay mid soo jiraan ah oo aan la ogolaan karin in xilligan ay dad sheegtaan. Dowladda hoose ee Xamar iyadu mas'uul ayay ka tahay wixii qubuuro ah, ayuu yidhi. Duqa Muqdisho ayaa amray in aanan laga saari karin wax qabri ah, halkaasna la dhisi karin ama laga dhisi karin guryo, isagoo faray maamulka deegaanka Garasbaaley iyo agaasinka waaxda dhulka dowladda hoose ee Xamar naqshadaynta iyo derbi lagu wareejinayo qubuuraha Macalin Nuur si aysan u dhicin in xadgudub dhinaca dhulka ah lagu sameeyo. Dhanka kaleetana, wasiirka awqaaftii arrimaha diinta Soomaaliya Mukhtaar Robow oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa ka warbixiyay xaaladda xujayda Soomaaliyeed ee weli ku sugan boqortooyada Sacuudiga. Robow ayaa xaqiijiyey in sanadkan ay xajka ku geeriyoodeen 4 xaaji oo 2 dumar tahay, sidoo kalena la la'yahay 3 xaaji oo kale, kuwaasi oo haatan la baadigoobayo. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in ugu yaraan ilaa iyo 60 xaaji oo kale loo sameeyey howlo caafimaad, kuwaasi uu tilmaamay in daweyntooda ay wasaaradda kala kaashanaysa dowladda Sacuudiga, haddana ay caafimaad qabaan. Sheekh Mukhtaar Robow oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in ka mas'uuliyiin ahaan aysan ka tegin xujayda, islamarkaana ay weli la joogaan si ay ula qaybsadaan xaalad kasta. Waxaa kaloo intaasi ku daray in haatan ay soo dhammaatay acmaasha xajka iyo adeegyadii ay dowladda u qabatay xujayda muddadii ay ku jireen gudashada waajibaadka xajka.